Maamulada degmooyinka Wadajir iyo Jasiira iyo dadweyne aad u fara badan ayaa ka qayb galay aaska in ka badan 10 ruux oo ku geeriyootay qarax xalay ka dhacay afaafka hore ee xerada tababarka ciidanka ee Jenaraal Dhagabadan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Aaska kadib, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Jasiira ayaa la hadlay warbaahinta.
Maanta waxaan meeshaan uga tacsiyadeynaynaa dad shalay qarax ka dhacay degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda Maxamuud Hilowle, dugsiga tababarka Jenaraal Dhagabadan eeridiisa. Qaraxaas oo dad fara badan oo ku dhintay, dhibaato fara badan ay ka dhacday, dhaawac fara badan oo dhacay, ilaa 10 iyo dhowr qof ayaa ku geeriyootay. Aan meydkoodii meeshaan ku aasoo haynaa maantay. Dadkaas eheladoodii iyo qaraabadoodii aan uga tacsiyadeynaynaa. Sabr iyo iimaan Allah ka siiyaan leenahay. Qaraabadooda annaga naftarkeenna ka mid baan nahay, marka sabr iyo iimaan Allah ka siiyaan leenahay. Dadkaas waa u tacsiyadeynaynaa. Qoladii argagixisada aheyd oo dhibaatadaas geysatana waxaan leenahay haddee gacan bir ahaan ku qaban doonaa insha Allahu tacaala. Hay-adaha amniga, maamulada deegaanada, maamulada degmooyinka, dhammaan iyadoo annagoo iswada kaashanayno ayaan gacan biri ku qaban doonaa. Dadkii eheladii iyo qaraabadii dadkaas ka geeriyoodeenna waxaan leenahay sabar iyo iimaan Alla idinka siiyo, intii dhaawacantana Allaha bogsiyaan leenahay.
Sidoo kale, gudoomiyaha degmada Wadajir Bashiir Maxamed Cali ayaa u tacsiiyey dadkii ku geeriyooday qaraxii xalay ka dhacay degmada Wadajir. Sidoo kalena shacabka iyo ciidanka degmada Wadajir ayuu ugu baaqay inay ka feejignaadaan goobaha dadka isku yimaadaan.
Marka hore, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa masiibadii shalay galab abaara 11 saac ka dhacday degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda Maxamed Hilowle. Runtii waxaa ka dhashay khasaare fara badan oo ah dhalinyaro oo dhimasho iyo dhaawaca, dhallinyaradaasoo ka mid ah ciidamada qalabka sida qaybihiisa kala duwan. Runtii waa ugu tacsiyeynaynaa eheladii, asxaabtii, qaraabadii, dhammaan waa ugu tacsiyeynaa. Anigoo ka wakiil ah maamulka gobolka Banaadir oo ugu hereeray guddoomiyaha gobolka Banaadirna wuu ka tacsiyeeyey. Runtiina waana ka xunnahay siday falkaas ku dhaceen. Waxaanan rabnaa inaan bulshada iyo shacabka iyo dhammaan ciidamada aan u dirna fariin ah inay maaragta ka foojignaadaan cadowga halista uu maaragta uu maleegayo ummadda Soomaaliyeed. Sidaasoo ah in maaragta laga kala fogaado meelaha layskugu imaado. Runtii cadowgu tabartiisu waa dhacday, wuxuu ku ekaaday in maaragta naftii huro intii yimaado ummadda shacabka ayo halka fadhiyey ciidamada dhexdooda intii yimaado isqarxiyo. Marka waxaan rabaa inaan ciidamada u sheego meelaha layskugu imaahayo in maaragta laga taxadaro, maaragta iyadoo ammaankeeda la sugayana laga shaqeeyo. Runtii dhallinyaradaasna waan ka tacsiyeyna. Runtii waxayna ka mid ahaayeen dhallinyarada maaragta ku tiirsan tahay degmada Wadajir oo ciidamada qalabkiisa qeybihiisa kala duwan ayay ku jireen. Runtiina waxay ahayd garab dhalinyaro garab u ah degmada Wadajir iyo deegaanka Jaziira, dhammaanba way iskugu jireen. Marka waa ka tacsiyeyna waana ka xunnahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun lena. Khasaaraha guud dhimasho waa 13, dhaawacuna waa wuxuu gaarayaa 5. Alxamdulilah, dhaawacu waa fudud, dhaawac fudud waaye. Waxaan leenahay Ilaahay hubboga dhayo. Intii dhimantana waa aragtaan maanta waxaan joognaa aaskooda, waxaan taagana waa aaskooda. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto, qabrigoodana Allah waasiyo.
Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.